Dhintay oo reer Gisay qoftu iyo reer Wajeer West dhammaan. Arrintan waa dil fal xun oo loo qaadan karno, waqti kastana dhacda, caadi noqotay in la caadaysta oo ka dhacda Wajeer West iyo Eastern. Arrintaanna waa arrin aad u fool xun, waqti kasta way soo noqotay, way soo laabatay, waana ka aqliyeysan waynay seen reer guuraa reer Wajeer West unaan. Aniga waxaan baaq u dirayaa security-ga Kenya. Waxa shaqadan waxaa iska leh national government. National governmentna shaqadeed inay qabsato waa muhiim. Arrintan lagama qiimoonayo, waqti kasta way dhacdaa, dowladdu waxay ka qabatana male. Xoolo dad xoolahooda iskala jira ayaa maalin walba sida kuranjaayada la laynaya. Taasna waa wax aad iyo aad loogu xumaada, wax aan ogolaanayna maaha. Kol aan maaragtay arrintaas aan ogolaanayna ma jirta. Waxaan rabnaa inaan u baaqna Matiangi iyo the President Uhuru Kenyatta inay arrintan si deg deg ay ku xaliyaan. Meydka maqanna sida deg deg lagu keeno. Hadda afar qafaa la helay, shan qafna waa maqan tahay. Waxaan ka codsanaynaa ama baaq u diraynaa inay jukuumigooda ama responsibilitygooda ay qaadaan oy meydkaas sida dhaqsi ah ay ku keenaan.